Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Urure suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Weliba maxay ka leedahay United wiilka cajiibka ee Mason Mount kadib wacdaradii shalaytoo leh guushii ay gaartay? Arsenal oo maanta ciyaari doonta, islamarkaana isha lagu hayn doono kooxda doonaysa horyaalka inay sanadkan ka dulqaado naadiga kubadda cagta ee City oo kacsan. Sheekooyinka cajiibka ayaan soo ururin doonaa. Suuqa kala iibsiga, Arsenal iyo Rice halkee bay kala marayaan? Maxaase ka caraysiya kooxda West Ham? Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabageliya dukaanka smartphonada lagu iibiya ama iPhonada ee shirkadda Zag Phones. Wuxuu ku yaala dukaanka ama shirkadda ay ku taallaa suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, First Avenue, Eastleigh, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee nadiga kubadda cagta Manchester United. Soo dhawaada, koobkaaga shaha soo qaada aroornimada. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aad noola shaahidid. Dabcan aad waad mahadsantii dhammaantiinba, waan kaga mahadcelinaya fariimaha wanaagsan noo soo direysaan, laakiin waxaan ka codsanaya sii share gareeya. Marka United ayaa shalay tole qabsatay kooxda kubadda cagta Leeds, waxaana ay ciyaartay kulankeedii ugu horreeyay ay ugu diyaar garoobayaan xilciyaareedka. Waxay jajabsadeen wiilasha Leeds United markii 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen. Dabcan labada gool qeybtii dambe ay yimaadeen, 67 daqiiqo ilaa 80 daqiiqo ayay noqonayaan. Emren iyo weliba Hugill ayaa kala dhaliyay markaa goolashaasi, laakiin wiilka cajiibka ee Mason Mount ayaa laga arkayay, isla markaana kaamerooyinka ay soo qabanayeen. Ninkan ayaa aada looga hadlayay. Markaa dabcan kubad buu isku dayay, laakiin maysan u dhalan, birta bay banaanka kaga martay, laakiin way u dhaweyd markaa kubadda isagoo doonaya goolhayu inuu ku xado, maadaama goolhayuu banaanka iska wareegay. Erik ten Hag ayaa isagu fekerkiisa isagu ka dhiibtay ninka markaasi mar waraysi siinaya TV-ga Manchester United ee Man U TV ama MUTV. Wuxuu yidhi: "Waa wax weyn. Qeybtii hore waxaanu filaynay markaasi wiilkan wuxuu ahaa mid aada u geesaya, isla markaana aad baa markaasi loo arkayay farxadiisu inay cajiib ahaydoo waa laga dareemayay. Macnaha wiilku waa kala badbatay," buu leeyahy. Marba haddaad aragtay garoonka uu soo galay, canugu waa iska faraxsanaa, waana shaqaysanayay, cajiib buuna ahaa, buu ku tilmaamayaa odagaasi. Marka Erik ten Hag, United ayaa la tilmaamayaa isagu in si weyn ay ugu farxdeen, weliba xitaa kulankii ugu horreyn u ciyaaray. Isagu wuxuu yidhi: "Horta aad baan ugu faraxsanahay kulankii ugu horreyna u ciyaaro Man United," buu yidhi, "kadib markii muddo toddobaad aan tababar qaadanayay. Anigu," wuxuu yidhi, "tababaru waan ka wada shaqeynay, dhowr arrin ayaana eegnay," buu yidhi, "kahor ciyaarta intay soo gelin. Waan fahamnay," buu yidhi, "markaa taatikadii macalinka dhammaantiin." Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa in aanu soo bandhigno, isla markaana fulino waxa tababaraha uu naga doonayo." Wiilkan markaa waa laga yaabay, waxaa leeyahay kan burhaantiisu barrow banaanka bay imaaneysaa. Weliba xitaa waa laga qaylinaya, waxaa leeyahay armuu cunugu mucjiso u noqdaa sanadkanoo balaayo noqdaa. Wiilkii ahaa Nuruddin Amrabat wuxuu la dhashay Sofyan Amrabat, isaguna laacib hore buu ahaa. Sofyan Amrabat, laacibka Viola, waqtidii ugu dambeeyey aad baa loola xiriirinayay Manchester United. Dabcan shabakada ESPN ayaa markaa uu la hadlay, isla markaana horta wuxuu leeyahay ma garanayo, buu yihi, horta siday noqonayso. Wuxuu yidhi markaad fiirisid naadiyada iyo magacyada hadda isku haystaan, wuxuu yidhi wax badan baa jira, buu yidhi. Walaalkeygu wuxuu yidhi isagu wuxuu danaynayaa inuu ka ciyaaro heer sare, ama Ingiriiska ha noqoto ama Spain ha noqoto. Macnaha aniga igu soo dhisin, buu leeyahay, Viola iyo wax lamida meelahan taagan oo maalin walba ma taagnaan kara. Macnaha canugu Ten Hag wuxuu raadinayaa weeryahan, buu yidhi, wuxuu doonayaa isagu weeryahan inuu qaato. Waan arki doonaa, buu yidhi, wixii munaasiba markaa saas buu yidhi. Markaa Ten Hag wuxuu yidhi waa garanayaa walaalkay, cilaaqad wanaagsan baana kala dhexaysa, laakiin waan arki doonaa, buu yidhi, waxa dhici doona. Macnaha walaalkii hataa inuu odagu wuxuu leeyahay marka waa sugi doonaa buu tilmaamaya. United afduub bay isku geystay Barcelona, macnaha bay u geysatay Barcelona ama u geysan lahaydba. Barcelona nasiib bay leedahay, nasiib bay ku fakatay baan ku haa qaac bay ka kici lahayn haddii uusan canuga ahaan lahayn. Canugu Arda Guler oo kale hadduu idinku noqon lahaa, ti idinku dhacdo waad ka shallayn lahayd, laakiin idinkuma noqoninoo aad baad u nasiib badnaydeen. Arda Guler oo kale ma noqon canugu. Andre Cury, wakiilka Vitor Roque, wuxuu yidhi Tottenham iyo Manchester United dalabya bay soo direen, weliba ka fiican in badan ayay Barcelona ka fiicnayn. 100 milyan oo euro, haddii waa 100 milyan oo euro ayay mid kasta soo dirayeen. Ka war 30 bay meelaha la taagnayn Barcelona iyaguna. Canugu waa raaxaysan lahaa, isagu waa ku faraxsanaa, buu yidhi. Dabcan naadi weyn buu ku biirayaa, lakiin ogsoonow United waa naadi weyn iyaduna. Adiga Tottenham baa ku darnaan lahayd oo lagu dhihi lahaa inkaar baa qabtaa, laakiin United adi waa muxuu ahaa marxaladda haddii ku jirto, dibris bay ku jirtaa United. Marka waa fakateen United, waxay idinla maaganayd iyo Tottenham, nasiib baad leedihiin. Rasmiyan waxaa lasoo bandhigay wiilkii Sergei Milinkovic Savic ahaa. Lacag adiga waxa waaye waa balaayo, waxba lagama qaban karo. Yani waad ninkii laislahaa Talyaaniga u joogay, Ingiriisku aadaya, Sacuudiga ka dhacay. Waa dhamaatay waqtigii taariikh baan leeyahay iyo kooxdaas baasaan, waxaas ma jiraan. Ninkii bixiya inta badan lacagta ugu badan baa qaadanaya laacib kasta. Iska dhaaf adiga kan baa saas, waxaas oo dhan waa laga soo dhamaaday, ma jirto waxaas. Waqtiyadii la dhihi jiray dunida kubadda cagta waa la isku ixtiraamaya iyo waxaas ma jiraano, waa soo dhamaadeen hadda. Waxaasoo dhan waa laga soo tagay. Marka ninka Sergio Milinkovic Savic xaaladtu loo hadlay, wuxuu yiri: "Horta maalin yaab le waay," buu yiri, "way adag tahay inaan markaa idin macsalaamay, isla markaana kelmaduhu xitaa way igu adag yihiin. 8 sano oo koobkii markaa Coppa Italia, kii Superkii, goolashii, caawinadii, assistiyadii, weliba aad bay ii garab istaagteen," buu leeyahay. "Waan idiin mahad celinaya," saas buu isagu tilmaamaya, ma hilmaami doonayo. Marka wuxuu rajeynayaa in wax badan isagu sameeyo. Marka Champions League baa laga doortay horyaalka Sacuudiga. Horyaalka marka beeraleyda ma Sacuudiga la tartamaysa? Marka ma sugaysid adiga. Marka de Sacuudiga meel bay u socdaan sanadkan, in la daawado mooye wax kale hadda ay leedahay male, daawashay leedahay Sacuudiga. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta West Ham ee wadankaasi Ingiriiska, Declan Ricekeedu waxaa la tilmaamaya inay si weyn markaasi wiilkay naadigiisa bay kaga careysan tahay. Arsenal weli maysan ku dhawaaqin laacibka, laakiin mushkilad baa jirta. Shabakada Sun waxay tilmaamaysaa in naadiga West Ham ay ka careysan tahay Arsenal, sababtoo ah 9 sano ka hor bay 100 milyan iyagu soo bandhigeen, waa laga aqbalay. Markaasi mushkiladda waxay tahay in Arsenal aysan saxiixin markaasi, inkastoo heshiis ay la gaarin laacibkii naadiga, saxiix baa laga kari la-ay. Ha kuwan waxay rabaan suuq inay galaan, saxiix ay soo qaataan. Marka aad bay u cariisayay. Markaasoo haddaad Harry Kane filanayseen iyo Reer United, oo aad filanayseen Victor Osimhen, oo aad filanayseen Lewandowski ama xidiga lamid ah, waxaa laidin ama Vinicius Junior ama Vlahovic, waxaa laidin keenay Mehdi Taremi. Ha dabcan taageerayaasha United ayaa ku kala duwanaaday post uu suga xaletole soo dhigay ninkii wakiilka u ahaa Mehdi Taremi, kaasoo isagu muujiyey markaasi emoji marka muujinaya locationka iyo halka uu joogo. Wuxuu yidhi Manchester United Old Trafford buu kusoo qoray sawir uu isagu soo dhigay weliba Manchester United. Wakiilka Mehdi Taremi wuxuu leeyahay wiilka Man United buu isagu iman doonaa, saas baa loo fahmay. Marka taageerayaasha United aad bay uga caroodeenoo falcelin yaab leh bay isagu sameeyeen. Mida wuxuu yidhi ugu dambeyn waxbay keeneen buu yidhi, wax le ay keeneen. Mid kale wuxuu yidhi waa dhacdaa saan. Mid kale wuxuu yidhi saan ma hadda aan ku bixinaa, macnaha wixii aan sugayna masaanay noqoto macnaha. Odaygii Messi ahaa wuxuu isagu ka hadlayaa qaabka u macsalaameyn karayo kubadda cagta iyo weliba waqtiga uu isagu ka tegi karayo. Wuxuu yidhi horto ma garan karayo buu yidhi waqtiga aniga aan iscasilayo, waqtiga ay dhici doonto, laakiin marka haddaanba xaqiijiyo wax kasta waxay dhim waan isaga raaxaysanaa macnaha. Ha new Messi waa kaaga daray koobka dunida, waa baardaaqdayba adiga koobkii dunida waa kaaga daray. Maxaa yeelay inaad aad aadid hori ama horyaal la ciyaaraya subaxdii 9 saac haddana tirahdid. Marka waxa waaye Ronaldo haddii uu ahaan lahaa koobka dunida qaadi lahaa, wuxuu dhihi lahaa waa si ciyaaraya. Marka de ninka waxa waaye wuxuu yiri wuxuu rabaa isaga inuu raaxayso, khataata dhan ku jiro isagu. Marka waxa waaye in badan in la hamiyo Ronaldo dadaalkiisu meeshaan ku yimid maogi ma Messi waxaa mawhibad lala tartami kari lahaa, laakiin dadaal ahaan Ronaldo ka fiican oo ka dadaal badan marka la eego. Laakiin Messi waa laacib dhamaystiran sida kelmadu macno u leedahay. Ninka wuxuu leeyahay marka da'da waa iska timido, iscasilaadeedu ma dheera. Marka war soo dhawaada kuwii Madrid iyo Barcelona ahaa. Horta waa la yaabanya. Ha fiiri, waxaa lagu leeyahay 20 16 sano buu jiraa ninkii ahaa arda marka wiilkii Endrick ahaa. 15 waxaa jira ninkii ahaa Yamal, wiilkii ahaa Yamiil, cunugii da-da yaraa. 18 buu jiraa Vitor Roque. Arda Guler 18 buu jiraa. Jude Bellingham 20 sano buu jiraa. Gavi 20 18 sano buu jiraa. 20 sano waxaa jira Camavinga. 19 sano buu jiraa Balde. 20 sano buu jiraa Pedri. 22 buu Rodrigo jiraa. 23 buu Vinicius jiraa. Fati 20 buu jiraa. 24 buu Kounde jiraa. Ninkii ahaa Tchouameni 23 buu jiraa. 23 buu jiraa Diaz. 24 buu jiraa Araujo.
Mucjisadan labada naadi ay haystaan goorma ay noqon doontaa kuwa lala tartamayo? Bal adigu qiyaas, fiiri waxa hadda ay la yimaadeen. Ha, waa marka lagu leeyahay waa sheeko kaleba markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Tottenham wiilkeeda cajiibka Harry Kane isagoo tababaranaya ayaa la arkay, isla markaana Bavaria ay weli push garaynaysa inay qaadata bay doonaysaa laacibkan. Waa laacib cajiiba, dood kama taagna. Wiilka wiil quality leho. De waa wiilku nadiga kubadda cagta markaas Tottenham inuu ka dhamaado bay u badnaan doontaa. Muuqaal xaleetoo la baahiyey ayaa la arkayay kooxda Maccabi Xayfa ee wadankaasi Yahuudda ee Israel ayaa la arkay markaas iyadoo de kooxda Malteska taageerayaashooda ee Hamrun la yihahdo Spartans, kooxda la yihahdo Hamrun ee Malteska ama Malta ayaa waxay ku heysayeen xaleetoo kulankii Champions League lagu soo baxaya ama isreebreebka ahaa, "Falastiin, Falastiin, Falastiin." Kuwaana ma maqli karaan aragti Falastino waa madaxa la isla galay, qabababac baa ka dhacday xaletoloti ka dhacday, waa la ogaa, dib ayaan lakala qaadan baa ka dhacday xaletoloti, kuraasta baa la isku garaacay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la tilmaamaya inay push garaynayso wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan Chelsea labada naadi ee Brighton iyo Chelsea ayaa ka wada hadli doona laacibkan oo 70 milyan la filayo in markaas lagu qaato, laakiin 70 milyan waxaa laleeyahay kuma qanacsana Brighton. Dealka ayaa gaari doona 100 milyan marka lagu daro lacagaha add-onska ee ay doonayso kooxda Brighton. 100 milyan keena, add-onska maxaa noqonaysa kulli ku qaata isku yani qaam ram ku wada qaata macnaha. Maanta ayaa laleeyahay way dhici karaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United inay dhammayso wiilka cajiibka ah ee Onana. Waxaa leeyahay ma Khamiista maanta ayaa markaa la gabagabayn doonaa heshiiskan oo markaa saacadihii ugu dambeeyey waa la wada hadlay labada dhinacoo weliba xitaa inta dhimi way gabagabayn doonaa 24-ka saac ay soo aadan. Aad buu markaa laacibka muhiim ugu yahay heshiiskiisa ama dealkiisa, almost in la gabagabeeyo bay suuragal tahay. Nadiga kubadda cagta PSG waxay afduuban karaysaa wiilka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Wiilkan ayaa la tilmaamayaa in shuruudo hadda lagu xirayo nadiga markaa Juventus. Waxay leedahay dalab weyn oo lacag culus ah keena, fartaa idinka saareyna, ma diideen, nagu kala wada. Warku waa dhan yahay markaasi. Kuwan caawa waxaa ciyaari doona ama maantaba waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal kulankeedu ishabaa lagu hayn doonaa. Markaan ku leeyahay Arsenal, waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Nuremberg ee wadankaasi Jarmalka. Dabcan xidigaheedii Arsenal, Kai Havertz iyo balaayadii kale, isha bay ku hayn doonaan. Kuwan inay ciyaaraan bay doonayaan markaa reer Arsenal taageerayaashoodu. Marka Arsenal waxay leedahay hore cajiib ahayd, haddana ku darsatay Declan Rice weli ma ciyaaraya, ma imaanaye, laakiin ragga kale waa isagu ciyaari doono. Marka ka waran, see noqonaysaa marka Arsenal daawasheeda? Arsenal waxaad daawan doontaan, Arsenal wacdaray sameynaysa weliba xataa aniga waxaan qiyaasaya afarteeda gool Arsenal ma jabnaan doonto. Afar iyo war Arsenal beri, war Arsenal adiga yaa ku aada beryaan idinka Liverpool iyo war Arsenal wax kale waa beryaan, waana xidigeedi waa qaateen, weeryahan waa haystaan, difaac waaba wax kale waayo. Sii share garee, saxbadan la wadaaga. Arsenal baa jiri doonta marka kulanka maanta iyo sidii segin. Salaam.